Waa la heshiinayaan halhays lagaa reebin. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhaqan u ahayd in laga heshiin jiray khilaaf kasta oo siyaasadeed, aakhirkana la isku waafaqi jiray wixii dalka iyo dadka u dana. Khilaafka ka taagan wakhtiga uu dhacayo liisanka xisbiyada iyo furashada ururada siyaasadda ee cusub waxa ugu dambeeya ee lagu maarayn doonaa jidkii aynu ku soo caanamaalnay ee wadahadalka iyo fulinta sharciga la xidhiidhay. Waxaana daruuri ah inaanay dhinacyadu ka tallaabin soodinta cas, oo aan uga jeedo in laga fogaado wax kastoo waxu dhimaya wadajirka iyo amniga guud oo ah raasamaalka ugu weyn ee dalkani tabcaday 31kii sannadood ee lasoo dhaafay, kaasi oo u baahan in si gaar ah loogu faraadaygo. Waxaase hadallada xanafta leh ee madaxda mucaaradka ay maalmihii ugu dambeeyey ka soo yeedhayay ay ahaayeen qaar horseedi kara in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee dhoobada ku dheganaa uu dib hangalka ula soo kaco oo kuna diirsado hadallada aan loo meeldayin ee hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaradka ay sida joogtada ugu tiraabayeen uurku taallooyin aan loo baahnayn oo kala qoqobi kara bulshada uliya diirka ee reer Somaliland. Waxaa musharaxa xisbiga Wadani gaadhay heer uu dhallinyarada ugu baaqo inay u diyaargaroobaan dagaal haddii la qaban waayo doorashada madaxtooyada 13-ka Nofembar ee sanadkan, taasi oo ka baxsan ujeedooyinkii aynu u samaysanay dimuquraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada badan. Waxaa kaloo ayaan daraa in guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID uu kala abtiriyey ummadda reer Somaliland, waxaana wasiirka warfaafinta Somaliland ku sheegay inaanu urur ka furan karin Hargeysa ee uu ka furta Taleex, islamarkaana haddii qalaalaasa ka dhaca dalka uu carari doono gobolka Xaysimo, taasi oo ka dhigan in bulshada deegaankaasi aanu wahaysan muwaadiniin dalka ku leh xuquuq la mid ah ta isagu ku leeyahay. Waxaa dhawaaqyadani qaracan ay ku yihiin ummadda samaha jecel ee reer Somaliland oo colaadda iyo saamaynteedii foosha xun waaye arag ku ah, kana soo gudbay dabayaaqadii qarnigii 20aad. Rayuucaanka bulshada Somaliland way dhibsadeen hadallada naxliga abuuray ee warbaahinta qabsaday maalmahan, waxaana taasi ay dhalisay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi xalay boqolaal ka mid ah dadweynaha caasimaddu ay si xamaasadaysan ugu soo dhoweeyaan faras magaalaha Hargeysa oo uu dhex lugeeyey jidka bartamaha, gaar ahaana saldhigga dhexe ilaa khayryada Hargeysa, taasi oo sawir togan ka bixisay xasiloonnida ka jirta Somaliland oo dalal badani aanay nala qabin. Waxaa mucaaradka looga fadhiyaa inay isxakameeyaan oo aanay gaadhin heer ay cilaamiyaan inay qabanayaan xaflado u gaara oo ay ku xusayaan sanad guurada 31aad ee ka soo wareegatay dib loo soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, oo xuskeedu u qalmo inaynu wadajir u muunayno kana fogaano wixii bulshada kala geynaya. Maalmahan waxaa baraha bulshada dib loogu baahiyey hadalladii siyaasiyiinta mucaaradka iyo mowqifkii ay hore uga aaminsanaayeen mudaharaadyada iyo dib u dhaca doorashada xilliga ay xukuumadihii hore xilalka hayeen, kuwaasi oo maantana taagan mowqif aad uga duwan oo dadweynuhu ka garsooreen marka la isbarbar dhigo labadooda hadal oo aad u kala fog. Waxaa guud ahaanba siyaasiyiinta looga baahan yahay inay ka dhowrsadaan oo xal kugu iman doonaaye aanay iyaga naanaysi raacin. Dhallinyaradana waxa aan leeyahay halkudhigii madaxweyne Daahir Riyaale ee ahayd xisbiyadu waxay xaq idinku leeyihiin codkiinna ee dhiiggiinna xaq idinkuma lahaa. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinay anigoo Saabi Cabdigoole.